Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Baardheere ee gobolka Gadow waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen qaraxyo waaweyn. Dadka deegaankaas ayaa waxa ay sheegeen in magaaladaasi ay markaasi ka dhaceen laba qarax oo waaweyn oo lala beegsaday xarun lagu tababarayay ciidamada ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Laba gaari oo qaraxyo ay ku xiran yihiin ayaa gashay xerada tababarada ciidamada dib u xoreynta Jubbooyinka ee magaalada Baardheere. Kadib markaasi dabley hubeysan ayaa markaasi la sheegay inay gudaha u galeen xerada oo ay ka dhex dagaalamayaan. Wararkaas oo aan la xaqiijin waxaa inoo sheegay qaar ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan magaalada Baardheere. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxyada ka dhacay xerada ciidamada lagu tababarayay ee magaalada Baardheere. Dadka deegaanka ayaa markaasi inoo sheegay in rasaas xoogan laga maqlayo gudaha xerada oo qaraxyo waaweyn oo gawaari ah lala beegsaday. Ma jirto koox sheegatay ilaa iyo hadda qaraxyada ka dhacay magaalada Baardheere, balse qaraxyada ugu badan Soomaaliya waxaa ka fuli jiray kooxda Al-Shabaab oo horey magaalooyinka waaweyn ee dalka uga fuliyey qaraxyo waaweyn oo khasaaro uu kasoo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Waxay warar ee kasoo kordha qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Baardheere iyo khasaaraha ka dhashayba halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Dolar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.